Dowladda hoose degmada Gabiley oo rafiiq la noqotay horumarinta bulshada ayaa haatan doorbidaysa in deegaanada gobolka Gabiley laga qaybgeliyo horumarka iyo badhaadhaha haatan xadhkaha goostay ee ku jihaysan degmo, deegaan iyo tuulo kastoo ka aradan humaaga horumarineed. Barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa saakan u jihaystay xagga iyo deegaanada ay maamusho degmada Allaybaday ee Diini Goobaale, waxayna bulshada deegaankan la yimaadeen qorshe manfac leh kadib markii ay iska wax u qabso ku dhisteen xanaano caafimaad si ay ula tacaalaan baahida xagga caafimaadka ee halkaasi ka jirta.
Waxaa kaloon idinku mahadnaqaynaa dee haddaad tihiin reer Diini Goobaale, gurigan quruxda badan leh aad dhisateen ee aad ugu tala gasheen xarunta caafimaadka.
Iyo waxqabadkan aynu qabsannay ee ka deegaan ahaan aad ku qabateen, iyada oo aan dowladda hoose degmada Allaybaday iyo tug gobol iyo tug dhexatoona aanay idinka caawinin, inaad qabsataan dhismahan quruxda badan oo aad muujisaan sidii awalba ay degmadu caan ugu ahayd inay wax qabsato oo aanay sugin cid kale.
Halkaa madarsadii baa iyaduna noo dhisan kale, annuguna aanu dhisan, cidna nagamay caawin. Kaasina waa iskuulkii, kana waxa weeyaan deedna guriga imika xanaanadaynu hoos joogno. Inaga caawisaan noona dheganuglootaan, wixii naga dhimana imika noo qabataan, waxaa noo sideena waa idinka guddoomanaa insha Allah.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa waxqabadkan qiimaha leh ee aa maanta u nimi inaannu xadhigga idinka jarno oonu idiin baarigno ee aad qabsateen.
Mas-uuliyiintan ayaa haddana waxay u boqoleen deegaanka Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley, waxayna halkaasi ka dhagax dhigeen xarun caafimaad oo uu dhisayo aqoon-yahan Cabdiwaasi Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, oo isagu isku xil saaray hirgelinta goobtan caafimaad si loogu daboolo baahida deegaankan ay muddaba u helanaayeen. Dowladda hoose degmada Gabiley ayaa dhankeeda ballan qaaday inay qalabayn doonto goobtan caafimaad ee deegaanka Kaambarwaaqo loo dhisayo.
Maanta halkan waxaanu dhagax dhignay MCH, insha Allah ka koobnaan doona shan qol oonu u dhagax dhignay mataqaanaaye bulshadan deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kale. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisu mataqaanaa in lagu shaqayn doono insha Allah Sebtembar sanadkan mataqaanaa aanu ku jirno, inay wax walba insha Allah u dhammaystirnaan doonaan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay MCH, insha Allah aan rajaynayno in bulshada degaankan wax weyn ka tari doono xagga baahiyaha caafimaadkooga, aanay ku intifaacsan doonaan insha Allahu tacaala.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankan Kaambarwaaqo. Ugu horreyn waxaanu uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka Cabdiwaasic, oon leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Deegaanku u baahnaa oo waynu ka warqabnaa, de waad nooga soo horreysay. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa intii awoodayada inaan kala qayb galno, oo haddii aad dhismaha ku filaataan dee qalabayntii iyo shaqadiibaa ayaa harsanaan doonta. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkuba horta qalabaynta annagaa ballan qaadana insha Allah, howl socodsiintiisa kalena waynu u wada joognaa.
Waa MCH uu wakiil inooga yahay walaalkeen Cabdiwaasic ah, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu dhismana wuxuu ka mid noqon doonaa uun MCH yada qaranka u shaqeeya.
Cabdiwaasac oo runtii aqoon-yahanka runtii Somalilandna ka mid ah, aqoon-yahanka deegaankana ka mid ah, tusaale fiicanna oo ah runtii inuu isaguna fikirkan keenay, uu yidhi aniguna xanaanadii baan runtii bilaabayaa, oo runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeya, Ilahay ha kula garab galo, waayo waxaad ugu adeegaysaa waa qarankii dadka iyo qarankii bulshada iyo qarankii runtii gobolkan iyo degmadaba.
Weli waxaa lagu guda jiraa horumarinta deegaanka Kaambarwaaqe. Sidoo kale waxaa loo dhagax dhigay dhismaha dugsi waxbarasho oo saddex fasal ka kooban, maadaama uu dugsiga hore uu burburay. Waxaana dhismaha dugsigan hirgelinaya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka jawaabaya baahiyaha bulshada nooc kasta oo ay yihiin. Waxaana isla maanta bilaabay dhismaha dugsigan shirkadda dhismaha Beder oo ka mid ah shirkadaha ugu dhismaha fiican gobolka Gabiley ee ay dadku soo majeertaan.
Markaa sidaa daraaddeed in iskuul cusub loo dhagax dhigo maanta ayay degmadu naga ogolaatay, oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ugu abaal hayno, Ilaahayna xaggiisana ka heli doonaan waxtarkaa ay ubadkooda u samaynayaan Ilaahay idinka.
Loo dardaaray, annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu dhismo taya leh oo lagu qanci doono oo insha Allah aanaan faa'iide ka doonine aanu sidii loogu talagalay uga soo bixi doono insha Allah. Horena waan dhismayaal badan waan uga dhisno xaggaa, waxaan filayaa ku shicib iyo ku dowladeedba waan dhisnay. Marka halkaana inaanu kasii xoojino baanu ku dadaali doonaa insha Allah.
Halkani waa halkii anigii xildhibaan Mahdi oo isgarab taagan nalooga codeeyey, labadeedii iyo golihii kaleba waa nagan maanta joogna. Dee golihii deegaanka ee gobolka iyo dadka aad ka tirsanaydeen Dee codkiinni muu khasaarin oo waana kan aniyo Mahdiba maanta insha Allahu iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo golihiiba.
Maanta halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa, sidaa la sheegay, iskuul saddex fasal ah oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraleya oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oo foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorshaynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah, maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah.
Maantana aynu isku tashanay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ka aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan. Marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed aynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono, adkayn doonana runtii farsamada iyo runtii waayaarnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.